Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ayaa waxa uu soo kormeeray dugsiga New Gabiley oo ay dadweynaha reer Gabiley iskaa wax u qabso ku dhisayeen. Waxaana wasiirku ugu deeqay 4000 oo jaajuura oo uu kaga qayb qaadanayo dugsigani lagu dhisayo iskaa wax u qabso. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, maayarka magaalada Gabiley iyo badhasaabka gobolka Gabiley oo dhammaantood soo dhoweeyey tallaabadani.
Waxa weeye arrin aad u wanaagsan. Waxa weeye ummad dhan, ummado ciiddaa ka badan oo adduunka aba waxay ku gaadheen horumar in ummaddu xooggooda isticmaasho, in ummaddu ay wax wada qabsato, in ummaddu ay wixii meesha ay degan yihiin dan u ah ay yeelaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa inta farsamo yaqaanada ay hormuudka u yihiin wastaadadu iyo inta kale ee dhismo ka shaqaysa ee dadweynaha reer dadweynaha Gabiley ka tirsan in ay go'aan ku gaadheen inay iskuulka New Gabiley lagu dhiso iskaa wax u qabso. Dadweynaha dayrkiisa waa dayrkiisa haa, xayndaabka iskuulka in lagu dhiso iskaa wax u qabso oo aad u ballaaran oo aad u weyn. Dadweynaha Gabiley waxaan uga mahadnaqayaa inay arrinkaa ka qayb qaataan, inay ku fekeraan, inay abaabulaan, in labada guddoomiye, guddoomiyaha gobolka iyo maayarku ay arrintaa fuliyaan, bulshada Gabileyna kala qayb qaadato. Annagu halkan wasaaradda howlaha guud waxaanu kaga qayb qaadanaynaa iskaa wax u qabsada ka socota iskuulka dayrkiisa lagu dhisayo 4000 oo jaajuur ah inaanu bixinno oo u dhiganta 16 milyan oo Somaliland shilling ah. Waana ugu mahadnaqayaa dadweynaha Gabiley inay ka qayb qaataan oo iskuulkaas oo aad u ballaaran derbigiisu u weyn yahay iskaa wax u qabso lagu dhiso.
Halkan uu noogu keenay oo aanu ka guddoonnay iskuulka New Gabiley deerkiisii iskaa wax u qabsada ahaa ee lagu hawshaasi ay ku socotay, oo runtii uu noogu ballan qaaday inuu ku darsanayo wasaarad ahaan 4000 oo jaajuura oo u dhiganta lacag dhan ilaa 16 milyan oo Somaliland shilling. Mudane wasiir, waanu kaa guddoonnay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanad muujisay shakhsiyaddaadii wanaagsaneed iyo mas'uuliyaddii aad u haysay qarankanba inaad ka midho dhaliso, oo runtii ahayd inaad u igman tahay wasaaraddu howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, runtii dhismayaashuna ay qayb ka yihiin. Marka aad iyo aad baanu sida aad u soo dhaqsatay, aad u soo degdegtay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Iskuulka waxaa dhiman dayrkii, jaajuurkiisii baa dhiman, talbiistiisii baa dhiman, shaqadii kale finishingkii ahayd baa dhiman. Waxba meel looma yaallaan. Runtii waxaanu ku gallay waxay ahayd in calool adayg baanu ku gallay, shacabkuna waxa weeye inay wax ku darsadaan. Aad baa kaaga mahad celiyeen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan dadweynaha reer Gabiley gobolka iyo degmooyinkiisaba ugu baaqaya inay ka qayb qaataan sidii u dhammaystirmi lahaa dayrkaas oo 50-ka sano ee soo socda haddii aan la yidhaah aan loo baahan doonin meel wax laga dhiso iskuulka halkaa ka dhisan New Gabiley. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigu waxaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta 1 milyan oo shilin Somaliland ah oo aan ku bixinayo iskaa wax u qabsada dayrka iskuulka.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Ariel, gobolka Masno, magaala madaxdiisa Gabiley.